Oo wixii qarsanaa banaanka keeno.
Xushmo kuuma haayo, Iga har buu ku leeyahay.
Hadda maanta shalay haddaa jecel waxay hadda maanta wax jecelahay uma bahayo, soo maaha? Hadda maanta xitaa nolosheeda inuu ka laabto, kasoo laabto sooma baryo, soo maaha micni?
Hadduu hadda ku yimaado oo ku yidhaahdo wixii hore waa ka toobad keeno, waan kugu laabto, Ilaah baan kugu dhaarsho, ma daynaysaa?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi inaan yeelaynin.
Wejigiisa fiican fiiri markaad dhigta hadalkaas, wejigiisa adoo fiirinaya dheh hadalkaas. Ma dhihi karto, beenteed waaye, hortiisa ma ka dhihi karto.
Inaadeer.
Yes, boqoradda waa ku sugaya bayo, ku soco, wixii jirnaga dabageey.
Gabadhan horta qolkaada inaan keeno daawo weynay buu ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay adi tiimkaada khayr haniisiyo. Wallaahi xalay waxaan geeyey qol oo gabdho raxweyne ay leeyiin, ma fahan?
Camera kuusoo diray bayo, hadday munaasab tahay.
Qadkamaa ulaasaga noqday.
Camera kuusoo diray hadday sax tahay, soo qabso.
Anamaa kaamara ii soo dirtay?
Haa, hadday fataa.
Gabasaaraan saarana isug marka.
Haye, saaro, saaro karab saarka. Allahu allahuma innaka cafuwun kariimun cala. Horta waxaan ku faraxsanahay kowda markay timid qosolkaas yar ay qosqoslaysay iyo nafiska ay heshay, sida hadda la sheegayo. Dee aniga wixii ii horreeyay ma ogey, laakiin farxad baan helay, waa qoslay inay dhiisan maqlayo qosol baad iga.
Maslax, ma hadli karaa hal mar?
Haa, boqoradda kaa horeysa inaad soo baxday.
Mama, inta ee gabsaarta ka qaadanayso hal kelmad le, yacni wallaahi haddaa arki lahayd adiga xanuunsan lahaa, yacni hadda ayadana ay qosleyso.
Ka joogto oo qaraabada ah qolkeedan geeyey.
Qoradda korgey.
Qosolkan iyo farxaddan maanta aan ka helnay shalay ilaa idaraad lagama helin ilaa isaaka, ma fahan?
Haye.
Gabadhan ilintaa ka soo horeysa marka walaala waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo, umro dheer, ibaado leh, caafimaad. Qolkaad horta inaan keegno inay maslaxa noogu jirtaaba laga yaabo inay maslaxa noogu jirto, haddanba ka dareemoynaaba hadalaa iyadu ku hadlooyso iyo ad adeeg iyada hadda muujinayso. Saaka ilaa shalay lagama haynin. Xalay gabdhaha wallahi Maraykanka joo intay xanaagaan waxay dhahan inta kun oo dollar aad rabtid sheega, anaa hadda akoonkaad kugu shubaynaa, ninkaas warkiisa iska dhig. Markaasay tiri nolosheeda koowaad waa inay asaga ii soo celisiin oo asaga rajacatoo idhahaa. Markaasaa waxay tiri xoola aan raadina ilmahayga noloshoodiyo wixii qarasho u baahanahay, laakiin koo waa inaan asiga helaa. Marka maanta hadday bidhoosa ninkan ma rabi, alxamdulilah taagnaa qolkaada inuu maslaxa noogu jiraan u malaynaynaba.
Qosolka kowda hore ay qoslaysa ma arkaysa oo ka keena qosolkii iyo farxadda ay dareentay degnaanta?
Maya, maya, shalay ilaa xalay ilaa isaaka waa ooynaysa.
Hadda markay timaadana hadda qolkeyga hal mar kumaysan oynin.
Wallaahi qolkaad markii kaana wejigaad farxad weynaa ka muuqata, maasha Allah tabaaraka Allah.
Abaayo, gabarey, gabarey, adiga nafsiyan adiga gabar muslimaa tahay, sax? Walaasheenaa tahay, gabar muslimaa tahay, ilmo agoonaa haysataa, maskiinaa tahay, waa dareemi karaa, dumaraa tahay, uur baad leedahay, hooyaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran. Nin wuu imaadaa wuuna baxaa, sax? Kii adiga ilmahan hadda agoonta kaa dhalay muu dhimatay dartiisa?
May.
Aabbaha hadda fiiri, dadka inta ku jira aabbayaasheen, awowayaasheen way dhinteen, ma ka daba dhimanay?
May.
Anaa aabbahay, hooyaday, adduunka hooyada ugu jeclaa way dhimatay, ma ka daba dhintay?
May.
Qof bini aadana noloshiisa kuma xirno, hadda ku sheegaya. Hortaas laq, sidii macnaa daawad camal ay ku tahay, kaniini camal soo qaado, afka gasho, laq. Qof bini aadan ah nololna uma hayo, caafimaadna uma hayo, daawona uma hayo. Qofkii xun ka tegisuu leeyahay, qofkii fiicanna la joogisii xurmaduu leeyahay. Haddii qofkan xurmadii shalay uu ku siinayo maanta ay kasoo dhammaato, berri mid kaloo ka qurux badan oo ka sharaf badan adduunya kooway kuu tahay, horey kaa jirtaa. Haddii ninkan maanta uu gartay inuu adiga yani ku bahdilo, bal fiiri, toddoba nin iyo sideed nin oo meel public ah oo maqaayad adi aad gadaysay, adoo Ilaahay quruxdaas ku siiya, aa intaan nin u jilba jabsatay oo lugaha dhulka dhigatay, afka labadiisa oysa aa lugaha ka qabsatay oo iska kaa filqay, xurmadda qofkaas oo ku hay maxay tahay, ma sheegi kartaa?
Dhegeyso walaa, waxa aniga ka gubday mataqaantaa intaas dhan waxa iga keenay mataqaantaa aniga walaalahay isaga dartiis aan ku waayay waalidkeygii, Familkeygii.
Waa soo ceshan kartaa. Waa soo ceshan kartaa. Walaalaha ma wey karti, way kula dhashay, dhiiggaaga waaye. Ninka waa wey kartaa, laakiin waalid iyo walaal ma weynaysid.
Ha dhamaysa si ku weydiin oo raacisay ku soco
Isaga dartiisa macnaha markay dhaheen aniga qofkaan ma rabno.
Ku soco.
Iska dhaaf ninkaas, ani ay maslaxa beelaayo.
Markay dhaheen aniga qofkaan ma rabno, danka ma lihnin, naga daalay dhe, anigana anigaa rabo, waayo xabadkaygayaa u tuntay, soo maaha? Waxaan anigaa rabo, ani waxaa u malaynaya qof meel iga soo bixinaya u malaynaya, soo maaha?
Haye.
Marka shaqadeydii, noloshaydii, farxadda, macnaha shaqadeydii aan ka waayay.
Haye, walaalahaydan ka waayay, familkeyga isaga dartiis maaragtay igu xumaadeen. Haye, macnaha qof warlacaya waxay dhibaatadaas ixays darteeda la gubanaya oo aboo saasa yeelin u dhahay maayna. Aniga qof saas ii galay ma aragtay, xitaa niyadayda hadda iga soo laaban lahaa, niyadda xitaa igamaba siin lahayn qofkaas kalsooni, laakiin inta aniga dantayda ka gaaraya waa u dhoola caddayn lahaa.
Waa gartay.
Saas darteed ayaa keentay maayna aniga jeceel oo hadda qof shalay aniga intaas jecel aan siiyey, aaminaad kalsooni aan siiyey oo saas yeelay, xitaa noloshayda kumaba aamini lahayn, laakiin waxay isdhahay intaad dantaada ka gaaraysid iskala joog.
Danta aa gaaraysa marka maxaa waaye? Ma uurka?
Haa.
Adi problemka ugu weyn oo ku hayso ninka kugu riixaysa uurka miya?
Hadde waayo uur qof walaahi oo qof islaameed gurigiis joogo oo maaragtay aad dareemi kartaa oo alaabtiis gurigii waxay u yaalay oo maanta kiro awoodin oo ilmihiis maaragtay shalay u shaqaysanayo oo ilmihii waxba u awoodin oo haddana wallaahi oo shaqaysan karin, haddana wadna ay qabanayso anigoo nolol
Okay, sug, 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 hadalka ha gaabto. Marka warkii adiga uu ku qabay, ilmahaas agoonta mobiil kuu siin jiray, hooyada mobiil u diri jiray, sug, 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 hooyada mobiil u diri jiray, adiga moo guri villa intuu kuu kirayo jiif ku dhigay? Ilaan waa sheegtay mutaa banaankan ku ureystaa tiri. Waxa uu kuu qabtay oo maanta aad danta aad ku raacday noo sheeg waxay tahay marka.
Dhegeyso, aniga rajadayda waxay ahayd micnihii qofkan hadduu meel ku degso waa qof iska maaquula oo haddana
May wax rajo ma kaadlooyi, rajo ma kaadlooyi. Rajo waa rajo, waxaadan haynin waaye. Wax aa maanta dhihi karto Waa heli doontaa.
xilligaas ma siin jirin. Xilligaas
Ma abaayo, wax taas kama hadlooyo. Hadalka inaan kaa galgalana ma rabo. Taas kama hadlo, ina ay fahanta bisaan rabaa. Taas kama hadlooyo. Wax asaga uu ku siin jiray oo ha noqoto ilmaha agoonta inuu kuu biili jiray, hooyo inuu ku daaweyn jiray, biil inuu diri jiray, adig inuu guri ku dejiyo, adig inuu nolol fiican ku siiyo, waxyaabo aad ka heli jirtay oo maanta markaa weysay inaad sun cabta kugu kalifay ma jiraan?
May.
Maxaa kugu kalifay sun inaa cabto marka?
Dhibaatada hadda ku dhex jiro oo ay haysato darteed ay ugu kalaftay.
Inuu shaydaankaa tan badiyay ma kula tahay?
May, shaydaan waa iska jiraa, laakiin dhibaato ka weyn baa ay haysato, waayo waxa oloshayda ku jiraan oo ka duwanaan oo
Noo sheeg, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg dhibaatada, noo sheeg ku haysata.
Waayo abo, aniga horta ma shaqaysanayo, ma fahantay? Shalay haddaan shaqaysanayo, maanta ma shaqaysanayo. Ilmo aqoon ay ugu xiriiraan. Wallaahi. Guri islaameeda maaragtay dulsaar ku ahay oo reer iigaba hadda hagaaybaha u socdaan gurigooda dulsaar ku ahay. Intaasaa iga keentay marka aniga
Okay, marka midaan kuu sheegaa, ninka intuusan imaanin ka hor ilmaha agoon soo ma ahayn? Yes.
Haa.
Dhibka maanta ku haysana kumuusan jirin, sax?
Saa waaye.
Waxaasoo dhan waxay ku tahay excuse ku tahay. Excuse lagama rabo meeshaan. Fiiri, waxaan rabaa halkaas nin keligiis wuxuu kuu soo ziyaadiyey oo maanta uu kaala maqan yahay oo naftaada inaa ilmihii agoonta ahaa raja aa ka dhigto kugu kaliftay bes ma noo sheegi kartaa? Haddaa sixrantaan waa sixranaan dheh, adkaaran kugu aqrin, quraan ku saarayna oo ku ducaynaynaa in Ilaahay sixirkaas kaa furo. That's the real aan kuu sheegaa bayani. Wallahi ma kula kaftamaayo, walaashay oo kalaan kula hadlayo, ma fahmaysaa? Waxaan rabaa qofkan maanta haddaa qofkan barato, qofkan muxuu kuu soo siyaadiyey? Haddii uu kaa tagase maxaa weyniye? Naftayda inaa haweysto, nafteyda inaa haweysto, inaan dilo wax fudud maahan, mogta. Haddii haasaawaha iyo jalaqwalaqda iyo maskaxdaada, qalbigaaga iyo ama wax lagugu sameeyey xataa waa macquul, annaga ma kugu dambaabi karno in wax lagugu sameeyey, anagaan dareemi karaa xataa mararka qaarkood, ama in maskaxdaada si kale ay tahay oo xoogaa wax inay qaldan yihiin oo u jeednaa. Laakiin wax maanta aad dhihi karto waxaas, ninka markuu nolol ku siiyo oo guri ku dejiyo oo nolol heer sare ku gaarsiiyo oo markaad isfahmi weysan intuu qoorta kaa soo qabto adoo laba shay wata banaanka kusoo istaajiyo adoo uur leh oo ku yidhahdo gurigayga iiga bax, markaas waxaa laga yaabaa inaad u dhibaatooto, waxaa laga yaabaa nolosha inuu shaydaanka uu ku tuso inaad isdisho, waxyaaba noocaas inaad ku fikirto, inkastoo dembi ay tahay, waa macquul. Laakiin nin adiga guri aana kuu dhigin, dahab kuu gadin, lacag hooyadaa iyo ilmo agoon aha meel baadiye joogaan aan kugu diri jirin oo aan noloshaada wax u soo ziyaadinin, inuu wax ka naaqusiyo maahane. Markii uu ku furay wuu baxay, shaluu yimid, maantuu baxay, muxuu kaala tegey? Muxuuse ku siinaayo oo intuu kuu keeno kaa ceshtay? Mis weydiisa adiga?
Waxna.
Waxay maskaxdaada intaa ku laabato hal erey bes nooga sheeg sababta kugu kalifi karta ninkaas inaad u waalato ama aad sun u cabto. Hal magac nooga bixi bes, hal shay aan kugu qaadano.
Sababtaas ay ugu kalifaysaa dee wixii asaga uu samayn jiray bisaan rabnaa oo aaweysay.
Waa xanuun dee.
Maxaa la oysay marka? Maxaa sunta u cabtay? Maxaa la waalatay? Maxaa jilbaha uga qabsatay? Maxaa ummadda isugu ceebaysay? Maxaa sharafkaaga gabarnimo ugu dheshay oo nin asaagaaga ah aad madaxa sujuud dhulka ugu dhigtay? Muxuuse ku dheer yahay? Jawaab umaysa soo maahan. Okay, hal midaan kuleeyahay marka, walaashay tahay, intaas aan kuu sheegaya waxaan rabaa inaan qalbigaaga dareensiiyo inuu qofkaas wax kuu soo siyaadin karin, waxna kaa noqosin jirin, kaa naaqusin karin. Haddii uur gabar lagu furaayo yah ay tahay, dee dadka adduunka ugu sharafta badnaa oo Ilaahay uu karaamiyey oo Maryamo ay ka mid tahay, ayadoon cid bini aadan haysanin geed hoostiisa intay ku qaaday, ku dhashay, kadibna bannaanka ay timid, waxnana kama halaabin, mana dhimanin. Haddaa Ilaahay tala saarato, aaminsana wax walba inay kuu hagaagayaan. Shalay ninkan waa ku qabay, waa kala tagteen, kiiska ugu dhammaaday. Ilmihii agoonta shalay maqaayadii afshidi jirtaa shidan kartay. Fiiri, maqaayad asaga muusan lahayn, kaama xiranin, noloshii asaga kaama hor istaagi karo. May fahmaysaa? Waa laga yaabaa in xoogaa dabac uu ku galo, inay jiro ku gasho, inuu walaca ku galo, in xoogaa jacayl ku galo, laakiin qofka maalinka uu jacaylka go'aan ka qaato oo bannaanka ka istaago oo ku yidhahdo "Aniga kuma baahni", markaas haddaa u dhimanaysa xataa naftaada xaqay kugu leedahay. Waa inaad tidhahdaa "Ima baahni soomaan? Haa, maxaa qaldan? Anaa go'aan gaar." Go'aan maa gaarta? Haa. Go'aankaaga ma hor istaagi kara dee, xor baa tahay. Go'aanka aad gaartaan kula qaato, waa mahadsan tahay. Haddii aadan excuse u haynin, waa mahadsan tahay inaad tirahdo, bannaanka aad ka istaagto. Sababtoo ah markaad ninkan dartiis u dhimato, beri kuma yaqaana dee. Ilmo oo ka tegaysid oo maanta uu rajo noqonayo ma jiraan, ilaa cunuga calooshaa ku wadaa waa la dhimanee. Waxa aad ka tegaysid waa ilmo agoon ah oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay maanta, hooyo kaaga dhigay. Waxa u dhimanaysaa nin waay qooq aa ku haya maahane, wallahi is waxba kala ku haynin.
Beri ahaa adduunkiibuba intay samaynaysay luuqa uu ku ceebeynayo soo dhigayo inuu iyadoo
Waxaa kusoo hartay wixii aad la samaynayso bannaanka keenuya. Fiiri, ninkaa u oynayso oo sunta u cabayso oo sharafta isaga qaadayso, hadalka adi aan ku dhahayo wallahi kaligaa kuma dhahooye. 800 oo qofood oo meesha joogta, gabdhaha Soomaaliyeed hoos jooga, hal mid weligiin qalbigiina geliya. Aniga nin raga soo maahay, weligaa Allaha qofaan ku xurmaynin ha xurmaynin, qofaana madaxa ku saaran ha saaranin. Qofka inta uu ku jiro hal taako ziyaada ha ugu darin. Naf bini aadan darteedna cidday doonto ha noqoto, dhib ha isku gaarsiinin. Waa si walaalnimo aan idinkugu sheegaa, wallahi am real, wallahi aniga nolosheeda kama been sheego. Bini aadan iga karaamo badan inuu adduunku nool yahay maba aaminsaniba. Qof kasta asagaa isla karaamo leh. Marka sidee marka qof kale oo adiga uu kuu bahdili karaa? Fiiri, wuxuu kaa dilay shacabkii. Fiiri, magaalada aad joogtay iyo nimankii aad shukaansaleed hortoodii uu kugu bahdilay, waa ku ag oysay, ismaadan celinin. Jilbahaa ka qabsatay, ismaadan celinin. Hooyadayaa ku nacduu ku yidhi, hooyadaha waca waa baryaa, waa ku furo ku yidhi, ima furi kartid, waa ku baryaha ifurnaad ku oysa. Fiiri, raggii asaagaaga beri ku shukaansanaya hortooda ku oysay. Fiirso, kii aad shalay qiimaha u yeelan laheyd ee kor kuu qaadi lahaa, may furta haa, bye bye markaad tirahdo, kii gadaal taagnaa ee adiga ku sugaayey ee aad gacanta kasoo qabsan laheyd oo cadowga kuu jebin lahaa oo maaragtay ee kuu noqon lahaa boogtirihii kuu noqon lahaa oo daawada kuu noqon lahaa, intuu ku fiiro kuleeyahay candhuuf caadi oo dhacday waayu kuleeyahay, qiimo ma yeelinaysid. Marka adaa dhinacaas kale iska dishay asagii, markaad weyso waa in adiga kor isku qaadaa, adigaa isku kor dila. Marka nin dartiisa u dhimatay, publigaa timid, waa oysay, maxba kama gelin. Wuu soo baxay fiidiyoyaashaadii, noloshaadii, adinkoo isgaraacaya oo iskoraya hadduusan keeninba, alxamdulilah bicaalamiin waaye. Sababto wax rixina kuuma hayo ninkan. Hadda ma aaminsan tahay ninkaas inuusan maanta haddaa dhimatay, haddaa nooshahay, inuusan kala jeclayn mogta?
Sax waa.
Sax waay maahan. Ma aaminsan tahay adi maanta haddaa dhimato inuu kaa naxaay may kula tahay? Xataa meydkaaga soo raacay may kula tahay, mise inuu duurkaa maraay kula tahay?
Ma aaminsana inuu meydkayga soo raaco.
Nin haddaa dhimata xataa meydkaaga aan soo raacaynin oo rajadii aad ka lahayd intaas ay la eg tahay, adiga waay aa ugu dhibaatoonay marka bayo. Hal wadaa kuu bannaan bis. Ninkaas hadda waa kala tagteen, cunugaas caloosha ku jira kaa ku aarsan lahayd hadda caloosha kugu jira. Fiiri, kaa ku xisaabtan lahayd, ku cadgoosan lahayd, caloosha kugu jira. Hooyo adag noqo, Dhexda xiro, istaag, never give up dhe, gadaal ha fiirinin. Ninkaas kiiskiis iska close iska dheh, ka cudubilayso. Laba rakco intaa istaagto, weyse qaata, haddaad daahir tahay duko, istiqaaro duko. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahu rabbiyow, wixii khayrka iigu jira iwaafaji, intii aan dembi galana icafisna." Rabbi weydiisa dee, naftaada halis halis gelisay. Yah Katrina, sax mise
Daahir.
Ma saxsanaa mise waa qaldanaa, Katrina?
Waxa waaye uur leedahan ku eri waa daahir. Waxaa tiri maana waa daahir tahay waa Ilow.
Ha duko. Ha, sax waay, uurkaas ha, uurka ma kama jabaaye. Laba rakaca duko. Wallaahi walaalnima kuu waaninaya, daraama kaama dhex raadinayo, jalaaqwala kaagama sheekaysanaayo, ma kula boodboodaayo, laakiin waxaan dareemayaa dhibka adiga ku haysto, waxaan dareemayaa qalbigaaga sida loo madoobeeyey. Haddii cudur iyo xanuun jirana, 800 oo qofood oo meesha joogtaan faatixada kaaga marayna in Ilaahay qalbigaaga oo Ilaahay yani ay kaa dul saaro culayska, inuu Ilaahay kaa dul qaado. Adigana waxaa la rabaa inaad dhexda intaa xirato, istaagtid, aad horay u socoto. Shalay maqaayada kuu furneed, maqaayadaada dib ugu laabato. Hadduu inta maraayo, hadduu xagga maraayo, inaadan fiirinin, inaad dantaada raacato. Maqaayad shalay aad shidan jirta aad shidato, horay u socoto. Ma fahmaysaa? Ilmihii shalay mas-uuliyadda aad ka ahayd oo agoonta ahayo, maanta aadan, maanta adiga keliya ku fiirsanayay, aad garab u noqoto dee.
Aniga kuu sheegaa marka adduunkana waxay ugu jecel markaad adag tahay lay ku daba ordaan. Hadda maalintuu ku arko inaa maqaayadaada kuu shidan tahay, ilmahaaga ka adag tahay, Ka adag tahay, noloshaada ka adag tahay, ka maaranto, aada dabagelin.
Oo ka maaranto.
Haddaa arki weydo asoo dhulka isa soo dhigaya, markaasna inta ii calool jilicda ay ugu noqonin. Walaahi qalbaa jilaca dhagax iska dhig. Asagoo ku daba ordaayo inuu kusoo ceshto isku dayaayo, nin naagnimo waxba kama aqaaniba. Laakiin maalinta nin maalinta aad dhulka isku dhigtid, dhulkuu kugu jiida, because Soomaaliya hore waxay ugu mamaaday lax walba shililka isdhigto mal dhaha aa lagu khalaa. Ma fahantay? Qof walba meeshuu isdhigo. Wadamadana waxay dhahaan "First love yourself, then people gonna love you." Marka dadka adiga isjeclaatid bay dadku ku jeclaan doonaan. Adiga marka adoon adi isjeclayn, adi iska naxaynin, adiga dantaada ogeyn, nobody inta ku imaado ku jeclaanaya. Runta ku sheega, iska dhaaf adiga, dad kale iyo nin iyo waxaas, war familigaagan xitaa ku jeclaanaynin. Dadka kuu xigo, adiga dhiiga kula ah, kuma rabaan maalintaad adigu qof xun oo jilicsan oo nafsadiisa necban oo isaga isxumaynaya inaad tahay. Number one, cilmahaaga, gurigaaga, noloshaada meel iska soo saar. Waxaa ku tusinaa asaga in ka badan ba in hoostaada imaadaan. Taasna ku feker weligaa.
Diyaar ma u tahay maqaayadaada inaad dib ugu laabato?
Haadee.
Xagee ku taalla maqaayadaada?
Boosaasay ku taallaa.
Adigu hadda xagee joogtaa?
Boosaaso.
Okay, haddii maqaayadaada aad dib ugu laabato, tarmuusyo aan kuu iibino, shaah aan kuu iibino, sokortii maqaayadii waxaa ku bilaaban lahayd ku siino, oo aad hore u socoto oo ninkaas kiiskiisoo dhan xagga iska dhigto, ma samayn kartaa?
Hadda horta anigaaba xanuunsan moogtahay, kuwar xitaa ma istaagi kari, wadnaha qabanayso, wadnaha.
Waayo Habaal baaro maku ro'no ama ninkii la hoos tagtaa ash lacagta. Weli qof soo adeegtay oo kasoo baxday hoostiisa ilama eka.
Okay, waxaan siinaynaa marka waqti aan siinaynaa abaayo. Haddaan waqti ku siino, waqti haddaan ku siino 2 isbuuc noloshaada inaad ninkaas ka maarmi karto, ama isbuuc aad meel fadhiisato, gabadhan aad la joogto, telefoonka iigu dhiib, ayadaa la hadlayaa, meel tagtid, inaad isku filan tahay, maadaama ninkaas uu kufrada waxba kalama dhexeeya mogta, noloshaada ka fikirtid, go'aan cad ninkaas inaad ku laabanayna, ballanqaad cad aad noo keento, kadibna aan maqaayadaadii dib kuugu shidna, ka waran? Sokortii, dhuxushii, adduunka iyo tarmuusyadii kuusoo qaadno, oon hal bil kirada maqaayadda kaa dhiibno, ood maqaayadaada aad shidato.
Aboo, horta hadda waa xanuunsanahay maanta.
Kow.
Xitaa maarnaa dhab inaan galo iyo inaa maaragtay maba awoodi, waayo waaba xanuunsanahay, buu ma tagaaya, cuntada ma cuni kari, wax kastoo aanuna waama tagaya. Hadda istaago hindhaha ka madoobaanaya, waa wareerayaa, ma fahantay?
Naag walacana la joogto, guys. Haye iyo Aamina, ku soco.
Haa, walac waaye, laakiin walaca laftirkiisa shaqada lagama mamnuucin.
Waa sawirka buuga.
Hore usoo wilici jirta waa taa walac waa taqaana. Laba gabdhaha Soomaalida walac marka arkaa waxay isku malaya nafta inay ka dhaceyso.
Aniga hadda
Walac baa ilaa inta 8 bilood, 9 bilood laga gaarayo, adduunyadan way la wada walacaan, waana la shaqaystaa, ma fahantay? Lagama mamnuucin. Dadka qofka markuu ismadadaaliyo.